Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a: maxaad ka taqaanaa shaqada uu qaban jiray Sheekh Cali Dheere ka hor dagaalamayaasha Al-Shabaab? Baaritaano lagu sameeyey xogihiisa, meesha uu ku dhashay iyo shaqada uu ka qaban jiray magaalada Muqdisho ka hor inta uusan ku biirin dagaalamayaasha Al-Shabaab, uusanna noqon afhayeen af adag oo inta badan aan ka gaban sheegashada qorshayaasha iyo sidoo kale howlgallada kala duwan ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Haddaba, maxaad ka taqaanaa shaqada uu ka qaban jiray suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, howlaha kale ee uu ka hayay gudaha dalka, masjidka uu gacanta ku hayay ee ku yaalla magaalada Muqdisho iyo xaafadda uu ku yaallo, iyo saamaynta uu ku lahaa Sheekh Cali Dheere gudaha suuqa Bakaaraha? Xarumo la yaab leh iyo ganacsiyo ayuu ku lahaa suuqaas. Waxaana idiin soo gudbin doonaa qayb uu saameyn weyn ku lahaa, islamarkaana aada looga yaqaanay ganacsiyada iyo sidoo kale goobaha ganacsiga uu ku lahaa. Taariikhdiisa oo dhammaystiran iyo qaar ka mid a waxyaabaha aada ka ogeyn Sheekh Cali Dheere ayaana bannaanka soo dhigi doona. Nairobi waxaa dowladda Kenya garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ay ku qabatay lacago kala duwan oo ay wateen xubno wasiiro iyo xildhibaano isugu jira oo dowladda federaalka Soomaaliya. Lama oga lacagahan waxa rasmiga ah ee mas-uuliyiintan ay u wateen, waxaase jira xogo kala duwan oo ka soo baxaya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa lacagahan xubnaha lagu qabtay isugu jira xildhibaanada iyo wasiirada iyo ilaa iyo hadda xogaha ka soo baxaya, waxyaabaha loo arkay inay lacagahan u isticmaali lahaayeen iyo sidoo kale qaababka kala duwan ee arrimahaas loo falanqaynayo. Dagaalada ka dhanka Al-Shabaabna weli waxay u muuqdaan inay ka soconayaan qaybo ka mida dalka, waxaase isha lagu hayaa qaar ka mida deegaanada oo loo arka dagaaladii in ay istaageen, waxaana ka mid ah gobolka Galgaduud iyo guud ahaanba dowlad goboleedka Galmudug. Tan iyo markii ay tageen xubno ka socda dowladda federaalka Soomaaliyana, dagaaladaas gobolka Galgaduud waa ka istaageen. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Maxaad ka taqaanaa shakhsiyadda Sheekh Cali Maxamuud Raage oo aad loogu yaqaan Sheekh Cali Dheere marka la fiiriyo gudaha dalka? Waxa uu ka qaban jiray magaalada Muqdisho, saamayntuu ku lahaa suuqa Bakaaraha iyo sidoo kale qaar ka mida noloshiisa. Magaciisa rasmiga waa Cali Maxamuud Raage, waxaa aad loogu yaqaanaa Sheekh Cali Dheere. Waa afhayeenka Al-Shabaab. Xilliga uu dhashay si dhaba looma oga, waxaase la sheegay inuu ku dhashay aagga deegaanka Galhareeri oo u dhow magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dadka falanqeeya arrimaha waxay sheegayaan in uusan ku badnayn tegidda furimaha iyo goobaha dagaaladu ay ka socdaan, maadaama shaqadiisu ay tahay inuu noqdo afhayeen toosa. Haddaba waxaa aad laysku weydiiyaa, Al-Shabaab ka hor Cali Dheere muxuu ahaa, muxuuse qaban jiray? Xoguhu waxay tibaaxayaan inuu ka mid ahaa dhallinyaradii ururkii Al-Itixaad ee Soomaaliya ka aasaasmay wixii ka dambeeyey markii ay dhacday dowladdii uu hogaaminayey Jaale Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Sida ay sheegeen khubaro kala duwan oo aan la hadalnay, waxay noo sheegeen inuu ka mid ahaa ururkii Iltixaad, islamarkaana uu dhallinyaradiisii ka mid ahaa. Cali Dheere si weyn ayuu xilliyadaasi dagaalada uga qayb qaatay, waxaana la soo wariyaa inuu ka qayb galay dagaallo uu hogaaminayey, Allaha u naxariistee, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo Al-Itixaad ay la galeen sanadkii 1991-kii ayuuna ka dhacay meel u dhow dagaalkaasi magaalada Kismaayo. Sidoo kale 92-dii waxa uu Cali Dheere ka qayb galay dagaal u dhexeeyey Al-Itixaad iyo jabhaddii SSDF ee uu hogaaminayay, Allaha u naxariistee, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaana ay ka dhaceen deegaanada Puntland isagoo qeyb weyn ka ahaa. Waxaa sidoo kale lasoo wariyey in 96-dii uu ku jiray dagaal ururkaas uu la galay dowladda Itoobiya kana dhacay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Al-Itixaad waxaa lagu jebiyey dagaaladaas, dadkii buddiga u ahaana waxay dib ugu laabteen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uu ka mid ahaa dad halkaas ku laabtay oo magaalada Muqdisho qaybo badan oo dhaqaalaheedaa dhex galay. Itixaad raggii soo jabay waxay isku aruursadeen magaalada Muqdisho, waxayna u kala baxeen laba koox oo kale ah ganacsato iyo macallimiin. Waxa uu isagoo ka mid ahaa ganacsatada, waxa uuna haddana ahaa macallin ka tirsan hay-addii lagu magacaabi jiray Alxarameyn oo markii dambe albaabada la isugu dhuftay 2001-dii markii Maraykanka la weeraray, Maraykankuna uu si toosa u xiray. Cali Dheere waxa uu ka mid ahaa dadkii qaybta weyn ka qaatay asaaskii maxkamadihii islaamiga ahaa ee xarumaha ku lahaa degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaas oo xilligaa qaban jiray howlo la xidhiira kiisaska ka dhex dhaca dadka. Xoguhu waxay tibaaxayaan in Cali Dheere sidoo kale ka mid ahaa ganacsatadii suuqa dawada ee Bakaaraha, wuxuuna caan ka ahaa xilligaas aagga suuqa dawada ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waxa uu marka uu ka rawxo shaqadiisa suuqa Bakaaraha Uu aadi jiray maxkamadaha si halkaasuu qayb uga noqdo. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu gacanta ku hayay masjid ku yaalla xaafadda Gubta ee magaalada Muqdisho, halkaasna wuxuu ka akhrin jiray kitaab. Dadka yaqaanay waxay sheegaan in mararka qaar ay arki jireen isagoo ka akhrinaya kitaab ku saabsan siirada rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxaa sidoo kale la soo wariyaa in bilowgii 2004-tii ilaa 2006-dii uu ahaa gacan yare nin adeerkiisa oo ganacsada. Bilowgii Shabaab waxa uu ka mid ahaa garab ka mid ahaa maxkamadaha islaamiga ah oo Al-Shabaab ka mid noqday, waxa uuna afhayeen u noqday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana la rumaysan yahay waxyaabaha uu caanka ku noqday inay ka mid tahay inuusan marnaba afka ka qabsan dhacdooyinka kala duwan ay fuliyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda waxaa la isku hayaa inuu geeriyooday iyo inuu nool yahay. Bishii Agosto ee sanadkii 2021-kii, war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Maraykanka, gaar ahaan xafiiska xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaas, ayaa raguu ka mid yahay afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere waxaa lagu daray liiska argagixisada. Waxaana la yaab leh in muddo dheer u ahaa afhayeenka Shabaab oo aan lagu darin liiska argagixisada ee Maraykanku uu soo saaro. War-saxaafadeedkaas waxaa lagu caddeeyey in Cali Dheere iyo rag kale oo ka tirsan Al-Shabaab ay qayb ka ahaayeen weeraro ururkooda uu ka geystay meelo ka mid a Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Sheekh Cali Dheerena inta badan maba qarsado inuu ka mid yahay, isagoo dignino u dira dowladaha kala duwan ee ka soo horjeeda dagaalka Al-Shabaab ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Dowladda Kenya magaalada Nairobi waxay ku qabatay xubno siyaasiyiin Soomaaliyeeda oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xubnahan waxaa la sheegay inay wateen lacaga xad dhaaf ah oo ay u soo wadeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa ku kalifay inay soo maraan magaalada Nairobi. Waxaa la sheegay xubnahan oo isugu jira wasiirro iyo xildhibaano inay ka yimaadeen dhankaas iyo waddamada Carabta, walow ilaa iyo hadda aan carabka lagu dhufan waddanka rasmiga ah ay ka yimaadeen. Waxaase xubnaha inta badan la socda dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee mas-uuliyiintan ay sheegayaan inay ka yimaadeen laba waddan un midkood, waxayna kala yihiin Imaaraadka iyo Sacuudiga. Waxaa jira xubno sheegaya inay ka yimaadeen dhankaasi Qatar, balse waxay dadka inta badan arrimahan ka falanqooda u arkaan inay adag tahay ama ay dhif tahay xubnahan inay Qatar ka yimaadeen, maadaama ay yihiin xubno saaxiib la ah madaxtooyada Soomaaliya oo Qatar xiriir wanaagsan aan la lahayn. Waxaana laga yaabaa Kenya lacagahaas inay la wareegto. Qaybo ka tirsan gobollada dalkana waxaa si xawliya uga socda dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse qaar ka mida gobollada dagaalkan waa uu istaagay, waxaana ka mida meelaha ilaa iyo hadda saamayntiisa aanba laga maqlayn lagana dareemayn dhankaasi gobolka Galgaduud. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ka degay ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana la sheegay inay ka qayb qaadanayaan dagaalka Al-Shabaab, balse ilaa iyo hadda uma muuqato dagaalkaas inay si toosa u qaadeen. Al-Shabaab laftirkoodu halkaas waxay ka abaabuleen beelaha iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, iyagoo sheegay inay iska caabinayaan wax walba oo isku daya. Sidoo kale Cadaado deegaano hoos yimaada waxaa ka socday dagaallo toos oo Al-Shabaab iyo dadka deegaanka u dhexeeya, balse tan iyo markii ay tageen xubno ka socday dowladda federaalk Soomaaliya waxaa kala gadooday islamarkaana kala aamin baxay beelihii halkaas ka wada dagaalamayay, taasoo keentay in dagaalkan uu istaago. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana hadda waxaa dul hoganaya su'aalo kala duwan oo la xidhiidha sababta dagaalkan ay sida tooska ugu hor istaagtay. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.